21-ka bishan aynu ku jirnay Julaay ay ahayd markii si rasmiya magaalada Hargeysa looga daafuray carwada bandhiga bugaagta ee magaalada Hargeysa, iyadoo muddo 6 maalmoodana halkaasi si rasmi uga socotay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Intii carwadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bugaag kala duwan oo loogu talagalay bandhiga bugaagta, iyadoo sidoo kalena ay dadkii kasoo qayb galay ka kala yimi qaar badan oo kamid a dalalka dunidu ay halkaa kusoo bandhigeen barnaamijyadii ay wateen. Haddaba habeenkii xalay waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey munaasabadaasi 6da maalmood ka socotay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo intii munaasabada xidhitaanku ay socotayna halkaasi lagu soo bandhigay heese dhaantooyin oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida. Sidoo kalena ka qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa halkaa waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabihii ay la yimaadeen munaasabada bandhiga bugaagta ee magaalada Hargeysa. Jaamac Muuse Jaamac, aasaasaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, oo halkaa ka hadlay, wuxuu ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii ay soo martay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale 6dii maalmood ee barnaamijkaasi halkaasi ka socday waxyaabihii lagu kala faa'iidaystay.
Runtii 6 cisho, 6 cisho aada u dheer. Dad ka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo 6da cisho wayna dhex fadhiyaan, iyagu may u yeelan nasiib inay damaanshaadaan oo ay daawadaan waxaa halkan ka socday. Waxaan doonayaa inay aad noqdaan, anigu aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dibadda taagan. Waxaa lai sheegayaa intayna halkan ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkay nagala soo socdaa ay 1.5 milyan gaadheen 6dii cisho. Sanadkii hore sameynay wuxuu ahaa 1 milyan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka social mediaha oo dabcan rikoorkii sanadkii hore jebiyey. Mar labaad baa mahadsantihiin dhammaantiin, Guuleed, inta la shaqeynta social media ku jirta, inta liveka ku jirta.
Xidhitaanka munaasabadan waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Hargeysa bandhiga bugaagta caalamiga ee International Book Fair Somaliland, waxaana uu noqonayaa kani kii 11aad ee si xidhiidha loogu qabto magaalada Hargeysa. Cabdisaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.